Qiimaha lagu kala iibsado quutal daruuriga ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay kor u kaceen 100% waxyaabaha aasaasiga ee uu ka mid yahay raashinka, iyadoo oo ay sheegayaan ganacsatadu in arrintani sabab ay u tahay xaaladda xanuunkii COVID-19 iyo sida ay iyagu sheegayaan badeecooyinka laga soo dejiyey dibadda oo qiimahooda kor u kacay. Laakiinse dhanka kale dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay mas-uul ka yihiin sicir bararka ganacsatada oo iyagu qiimaha ay jecel yihiin ugu dhufta dadka shacabka, iyada oo dhanka kalena uu jiro hoosu dhac dhaqaale iyo haynta shacabka Soomaaliyeed oo hooseysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa suuqyada u kuurgalay oo soo waraystay ganacsatada iyo dabcan dadka suuqyada jooga ee adeegyada iibsanaya sida ay u arkaan sicir bararka la dareemayo.
Halkani waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira sicir barar aad u daran. Waxaa dhammaan qaaliyoobay qutul daruuriga nolosha. 3 bil ka hor waxaa Muqdisho jirgaanka saliidda ah la kala siisanayay $25, waxa uu haddana marayaa $39. Waxaa la mid ah oo sidoo kale qaaliyoobay bariiska iyo sonkorta oo qiimihii hore hadda ka qaalisan. Cabdirasaaq Maxamuud Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada ay dekedda Muqdisho wax uga soo degaan, waxa uuna inoo sheegay in sicir bararkani uu sabab u yahay alaabihii dibadda laga keeni jiray oo qaaliyoobay iyo xanuunka COVID-19.
Badeecadaha markii sanadkan loo fiiriyo 2021-da oo mid sicir barar aada u weyn ku imaada, waxaana keeni karo coronavirus, waxaa keeni karo konteynerada dibadda ka qaale oo lacago badan lagu daray. Inta badanna waxa keena badeecadaha inta oo Soomaaliya ayada badeecad ma samaysato oo warshado uma laha. Waxa keeni karana intaasaa u badan oo aan dhihi kara waqtigeeda. Haafka bariiska hadda waxaa la gadaa oo hadda maanta bariiska la gadaa $25 iyo bar, 26 doolar. 3 bilood ka hor waxaa la gadi jiray $22, $21, saasaa la gadi jiray. Aha, iyo midda kale mushaakilaadka jiro kale waxaa waaye dowladdan hadda iyo problemkan hadda oo doorashooyinka jiro kale, waxyaabaha waa keeni karaan culeyska inta noogu imaado, waa keeni kartaa.
Dhanka kale, Faadumo Axmed iyo Cabdulaahi Salaad ayaa ka mid ah dadka sheegay inay dhibaato ku qabaan sicir bararkani, xaafadahoodana uu saameyn ku yeeshay. Waxa ay inoo sheegeen in markii hore ay ku adeegan jireen lacag dhan $60, balse hadda ay ku adeeganayaan $130.
Gurigayga waxaan ugu adeegan jiray marka adeega ugu badnaado oo isku badnaado 50, 60, 70 ugu adeegan jiray. Haddana waxaan ugu adeegtaa 130.
130 baa wada.
Haa.
Maxaa sababa marka?
Waxaa dan daruuf timida leewaay.
Way caaga saliidoo kale awal imisa ku gadan jirtay?
$5 aan ku gadan jiray, haddana $9 aan ku gataa.
Burkan?
Burkan $10 aan ku gadan jiray, haddana $14 aan ku gataa. Waxaan u badinayaa inuu wixii aan dibadda nooga imaanayay ay culays ka jiro, konteenaradoo kaleeto culeysaa ka jiraa la yidhi, wixii lasoo gadanaya culeysaa ka jiraa la yidhi, canshuuraadka culeysaa ka jiraa la yidhi, waxyaalo badanaa isbiirsaday.
Waxa weeye muddo 3 bilood ka hor horta qiimaha sanjabiisha waxay ahayd $2.5, haddana waxay maraysaa $3.5. Xawaad burbuurka oo kale wuxuu ahaa $1.5, haddana wuxuu maraa $2. Bunka oo kale kiiladii $1 uu ahaa midka Kenya laga keeno, haddana wuxuu maraa $2 ilaa $1.5. Mid walba waxbaa ku darsooma adig.
Keliya ma qaaliyoobin maciishada ka timaada dalka dibaddiisa, waxaa sidoo kale qaaliyoobay dalagyadii gudaha dalka laga gurayey, sida ay inoo sheegtay Nuure Maxamed.
Badarkan waxaa qaaliyoobay maciishada dalka. Ma fahanti? Madaalka digirta oo la gadi jiray 15, 25 uu marooya oo shilinka Soomaaliga ah. Galleyda madaalkii oo la gadi jiray 6000 waxay maraysaa 10 shilin Soomaaliya. Ma garatay? Wax aan qaaliyoobin ma jirto, maciishada dalka waaye.
Waa tahay. Haddaba maxaa sabab u ah sicir bararkaasi ka jira magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaana caasimadda, ee ay ka cabanayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed? Yaase mas-uul ka ah kor u kaca maciishadda? Maxaase lagu xakameeyaa marka sidan oo kale ay u dhacdo sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha maciishadda asaasiga ah? Barnaamijka marti waxa igu ah Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, aqoon durugsanna u leh arrimaha dhaqaalaha, oo aan wax ka weydiinayo bal sababaha keenay sicir bararka iyo dabcan in isagu aaminsan yahay hoosu dhac dhaqaale inuu jiro iyo meelaha hoosu dhaca dhaqaalaha uu ka yimi muddooyinkii u dambeeyey. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, Sicir barar baa jira oo magaalooyinka laga dareemaya, gaar ahaana Muqdisho suuqyadii. Maxaa sababa ay kula tahay sicir bararka maciishada ku yimi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sicir bararku hadda aad baa loo dareemaya, laakiin weligii waa jiray. Mar walba Soomaaliya waa ka jiray, muddo badan buu ka jiray. Waxaan loo dareemayn markii hore waxay ahayd, muxuu ahaa, waxaa dhinac socday dhaqdhaqaaq kale oo dhaqaale baa dhinac socday, oo ama ha noqoto muxuu ahaa wax la dhoofiyo ama haddii alla kurayn wax la soo saaro. Hadda asaaska sicir bararka sidiisaba dhaqaale ahaan waxa weeye markii dalabku uu ka bato, maxaa la yidhaahdaa, waxa yaalla, waxa yaallana ay yaraadaan. Waxaa kale oo sabab u noqon kara sicir bararka, yani markii qawaaniinta economic theory-ga la aado, waxa la yidhaha full employment, dadku markay wada shaqeeyaan oo qof walba lacag haysto, waxaa imanaya inuu dadkii ay spend gareeyaan ama ay bixiyaan, muxuu ahaa, lacagtii ay wax ku gataan oo gadashadu ay badato. Annagu waa khilaafsannahay nidaamka economiga ah oo iyo muxuu ahaa traditional economic theorieska,
Waa dhaqaalihii dhaqan dhaqaalaha.
dhaqanka dhaqaale ee adduunka ka jira oo cilmi ahaan jira waa khilaafsannahay. Marka ugu horeysa, shaqada dadka Soomaaliyeed shaqeeya 10% ma dhama, ama dowlad ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo, muxuu ahaa, private sectorka ha la yidhaahdo, muxuu ahaa, ganacsatada oo aan dowladda ahayn, dadka aan dowladda u shaqeyn. Kow, macnaheedu waxa weye suuqa lacagi ma taalo, lacagi ma jirto weye. Waxaa kaloo jira dhinaca kale goodskii iyo serviceskii ama wixii dadku gadanay, badeecadii dadku gadanayeen iyo adeegyadii ma ku badna suuq, oo dee dalku wax ma soo saaro.
Waa badeecadii iyo adeegii.
Annagu waxaynu nahay dhaqaale, waxaynu ku dhisannahay, muxuu ahaa, dhaqaale badeecadaha, muxuu ahayto, wax soo saarkeenu uu yahay agrarian economy wax la yidhaahdo, ama dhaqaale ku salaysan wax soo saar beereed, xoolo iyo kalluun. Iyagiina ma jiraanin oo sidii la rabay looma soo saaro wax. Waad og tahay beerihii way iska cadilan yihiin. Haddii alla kuran yahay, kalluunku hadda badda Hindiya oo kale waa seasonal, waqtina waa badan yahay, waqtina ma leh ama waa yar yahay because muxuu ahaa mawjadaha awgeed iyo waxyaalaha jira. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan markii laisu geeyo, waxaa soo raaca dalku ma leh wax difaaca dadka consumerska, dadka wax gata, consumer protection wax la yidhahdo ma leh.
Macaamiisha.
Ma leh regulatory, economic regulatory wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, dadka regulate gareeya ama qiyaasa ama miisaama oo controla dhaqaalaha iyo dadku waxay cunaan.
Dhaqaalaha.
Dowladuhu waxay leeyihiin hay'ado controla dadku waxay cuno inaysan marna kor u kicin. Sidaa darteed waxaa imanaya qofka ganacsadahayna waa xor halkan. Waxaanu ku jiraa wax la yidhahdo free market economy oo cidina aysan controlin. Marka meeshii uu 10% raadsan lahaa faa'iido, waxaa laga yaabaa 100%, 50%, 200% inuu ku dhufto. Shay $10 u joogay inuu ka bixiyo $50 ama $100 ka dhigo, waayo cid controleysaa ma jirto. Hay'adihii controli lahaa mechanismkoodii ma jiraanin. Dowladda hoosaa ka mid ah, wasaaradda ganacsiga ka mid ah, wasaaradda maaliyadda ka mid ah, bangiga dhexaa ka mid ah, ma jiraanin wax regulate gareeya. Tan afraad, lacagta dalka lacagteeni maaha, lacag dollar weeye. Dollarka annagu ma soo saaray, United States of America, dowladda Maraykanka iska leh. Yacni waa la yaabanay, yani run ahaantii dhibaato weyn oo weyn oo dhaqaale. Meesha aynu siyaasadda ku mashquulsannahay, dhibaatada dhaqaalaha iyo sicirka iyo cunada dadku cunaan baa ka daran oo aan danba loo gelaynin, ilaa cid shidanaaba shidan, cid war ka haysa iyo cid kontaroosha iyo cid dadkaas ma leh, ma jiraanin. Marka waa mushkilo weyn oo keeni karta aakhirka dambena qarax, muxuu ahaa, bulsho keeni karta, waayo ummaddu waxay cuni jirtay markay cunadii markay weydo. Awalna dee economically waxaanu nahayba dad wax soo saara maahayna, dad wax soo gataanuna.
Waa tahay xildhibaan, sicir bararkani hadda waqtiga lagu jiro ma dunidu ka jira mise Soomaaliya oo keliya ku egyahay?
Soomaaliya ku egyahay. Keenu kana dunida ka jira waa ka duwan yahay. In fact, adduunka koronaha awgiis wax soo saarkii hoos buu u dhacay, shaqadii hoos bay u dhacday, sicir barar ma jiro. Marka Waayo dadkii purchasing power, awood gadasho ma leh. Dadku haddaysan awood gadasho lahayn, sicir barar inuu yimaadaba maaha. Marka bangiyada adduunka, bangiyada dhexe adduunka, waxaad arkaysaa mathalan hadda Maraykanka oo kaleete, Federal Reserve-ga, bangiga dhexe Maraykanka, maalin dhaweyd baan dhegeysanayay, interest rate-ka wuxuu ka dhigay wax ka yar hal.
Oo dulsaarka.
Oo dulsaarka, moogtahay. Marka sicir bararku markaa hoos buu u dhacayaa, sicir barar ma jirayo. Laguma hadlaynayo xataa hay-adahaas keliya, yani mechanismka monetary-ga ama lacagta lagu hadlayn mayo ee dhaqaalaha guud. Waxaa jira dad u gaara oo regulate gareeya ama saxa dadka waxa ay cunaan inaan ganacsatadu ku takrifalin oo siday rabto u gadanin. Annagu ma lihin waxaas oo dhan.
Watay mas-uuliya ka ah sicir bararka raashinka iyo quutul daruuriga ee xilligan jira?
Factories badan, waxyaalo badan baa ka ah. Marka ugu horeysa, xaaladda siyaasadeed oo dalka ka jirta waa kow. Muxuu ahaa maamulada, maamulka laftiisa oo aan danu gelinin, ama ha noqdo dowlad dhexe ama ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, mid goboleede, oo aan danu gelinin, hoosna u fiirin nolosha dadka. Waxaa moodaa maamulada dalka ka jira oo dhan, markii xataa dowladda lagu daro, waxyaalo kale oo siyaasad iyo amni iyo howlo kalea lagu mashquulsan yahay, laakiin dadka noloshiisa oo dadweynaha ah lama daneeyo. Arrimaha amnigu waa ka mid oo wax soo saarku dib hoos u dhigaa, oo mathalan xataa dadka wax soo saara hadda meelo badan oo cashuuraha iyo, muxuu ahaa, yani dhibaatooyin badan oo beerihii lagu soo saari lahaa baa jira. Waxaa jira isbaarooyin tiro badan iyo checkpointyo tiro badan oo laga qaadayo cashuur. Mathalan Xamar oo kale, Afgooye qudaarta ka baxda intaas oo waxay soo maraysaa checkpoint. Dowladda dhexe waa cashuuraysaa, suuqa markii la keeno waa la cashuurahayaa. Waxay kasoo bilaabanaysaa Koonfur Galbeed cashuuraheeda. Haddaad hadda wax ka qaadid Beledweyne oo rabtay inaad Boosaaso geysid, 200 oo jeer baa la cashuuraya, waayo saddex dowlad goboleed baa sii maraysa oo mid walba ay cashuur rabto, tii laga soo qaaday, tan ku xigto Galmuduga, tan ku xigto Puntland. Marka musiibo weyn oo xagga muxuu ahaa nolosha ah baa halkaa ka develop garowday.
Cashuuro kale iyaguna jiro oo ganacsatada ay sheegto, cashuuro isweydaarsan oo dabcan meelo kala duwan ka imanaya.
Hadda ha cashuurihii Cashuuraha caadiga ah mushkilo ma lahaateen, waayo dowladdu inay wax cashuurto, dee cashuur bay dowladda ku nooshahay, mogta, ama mid dhexa ha noqoto ama mid maamul ha noqote. Laakiin cashuurtii markay exaggerated noqoto oo ziyaado noqoto oo 10 meelood laga qaado, dee xabaddii yaanyada ahayd waxay ku imanaysaa 5,000 oo shilin, meesha awal ay 500 ama kunka dollar, kunka shilin ahaan lahayd. Marka waa laga dareemayaa guri kasta oo Xamar ku yaala iyo dalka, magaalooyinka caasimadaha dalka oo dhan, waa laga dareemayaa dhibaatadaas. Waxayna keenaysaa, muxuu ahaa, run ahaantii inaan amni ahaan xataa way sabab bay u noqonaysaa, waayo dadku waxay cunaan markay yaraadaan ama waayaan ama malnutrition ku dhaco, dee ma deganaanayo dalku, ma deganaanayo. Society-ga weeye waxa dejisaa deganaanta society-ga ama deganaanta bulshada, yaa deganaanta siyaasaduna ku jirtaa. Marka waxyaalaha kaloo sababaya waxaa ka mid ah, dee wax badan lamaba soo saaraba. Maxaa la soo saaraa? Dadkeenni wax soo saari jiray inta badanna waa barakacayaal, masalan xeriyay ku jiraanin, kuwii beeraha ha noqdeen, kuwii xoolaha ha noqdeen, magaalooyinkaa la soo degay, waa yar yahay wax soo saarkeenu ama waa zero.
Waayay. Sicir bararka intaa inu uga tagno, dhaqaalaha, xaaladda dhaqaale xilligan ee waqtigan Soomaaliya ka jirta maxaad ku sifeyn lahayd iyada?
Xaaladda dhaqaale waa fawdo, waa sidoo kale waa dhibaato weyn. Waxa weeye economiga waxaa la rabaa inuu yahay economigu export economy ma yahay, ma import economy ba, ma investment economy ba, ma soo dejiya, ma dhoofiya, ma haddii Alla ku ron yahay maalgelin ma leeyahay, haddii Alla ku ron yahay wax soo saar ma leeyahay.
Mid la soo dejiyo, mid la dhoofiyo.
Waxaasoo dhan ma jiraanin hadda. Waxa weeye maalgelin macnana ma jirto. Sar meel laga dhisa maalgelin maaha, idaacad meel laga taago maalgelin maaha. Maalgelintu waxa weeye waa warshad in la keeno, waa in haddii Alla ku ron yahay beeraha la falo, waa in qalabkii wax soo saarka oo sida cagafyada iyo, maxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan agricultural inputka oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, bacrimadu ka mid yihiin, seedsku ka mid yihiin, miruhu ka mid yihiin, abuurka, waxaasoo dhan ma jiraanin. Waa iska meel un fawda ah weeye. Marka ma jirto wax soo saarkeenna aanu dibadda u dhoofino wuxuu ahaa xoolo. Labadan sano xoolahaas inta badan Sacuudiga loo dhoofin jiray markii ay xajka soo dhow yahay. Waa sidaad og tahay, xajkii ma jiro, dad yar baa taga. Hadda sanadkan 60,000 oo qof keliya baa dowladda Sacuudiga ogolaatay oo dadka gudaha ah. Marka xoolihii tirada badnaayoo dhowrka milyan gaari jiray oo udxiyada loo isticmaali jiray Dadka xujaajta ah male, lama gato.
Waa yaraadeen.
Xoolaheenna hadda waxaa la geeya halka meeloo u furan waxa weeye Cumaan. Cumaan markii la geeyo, elsi laguma geeyo, nin baa iska geynaya. Waa loo seexanayaa ninkii xoolaha keenay. Waxaa suurtooda qiimihii uu ka soo bixiyey Soomaaliya iyo markii laisku daro wixii uu muxuu ahaa gaadiidka uu soo saaray, wax ka hooseeya uu ka iibinaya ninka carabka ka iibsanaya. Marka dhib weyn oo waxaa jira dhinacaasa. Kow, haddii economigeenu ahaa economy wax dhoofiya oo xagga basiga waxyaalaha ceeriin oo sida xoolahaas iyo miraha beeraha iyo waxaa la dhoofin jiray waa dhoweyd, muxuu ahaa liimada qalalan male hadda suuq ma jiro, lama dhoofiyo, wax micnaa lagama dhoofiyo. Idan waxaanu nahay economy ama dhaqaale wax isagu inuu laqo oo wax cuno maahane aan waxba soo saarinin. Ma maqlaysaa? Ganacsatadaa wax keenta, bariis baa la keenaa, baasta la keenaa, kulli dibaddaa laga keenaya. Anagu bariis waa abuuri jira, anugu beeraley bariis baan ahaa Jowhar. Hadda ma leh, wax yaroon macno lahayn baa lasoo saaraa. Marka guud ahaan dhaqaaluhu waa khariban yahay, aad buu u khariban yahay. Markaadan waxna soo saarin, waxna aad rabtid inaad soo dhoofsatid oo cuntid, waa mushkilo. Kow, free economygii aynu ahayn oo yani unitiska yaryar ee dadka tirada badan oo dhaqaale ahaan freega ah, waxaa hadda ay kusii socotaay oo isbedelay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa monopoly economy, oo sharikado waaweyn baa soo baxay oo iyagu wixii oo dhan dominate garaynaya, siday rabaanna markaa ku gadaya.
Waay.
Markii maalan ganacsatada wax keentoo kalea ka mid ah oo kuwa batroolka keena ha noqdeen, kuwa baastada iyo bariiska iyo cunnada keena ha noqdeen, wuxuu kusii socdaa oligopoly wax la yidhahdo economy oo in yar iqtisaadiyaat alqila baa lagu yidhahda carabiga, in yar keliya ay gacanta ku hayso dhaqaalihii.
Waat.
Waxaasoo dhanna marka waa isfulfuulayaan, waa isfulfuulayaan, dhibaatadaasi waa kordhaysaa, waa kordhaysaa. Marka dambe weelka waa buuxsamahayaa, qarax iyo explosion xagga society-ga ah oo muxuu ahaa dhibaatooyin oo mudaharaad leh oo amni darro leh baa ka imanaya.
Ayaa ka iman. Waa tahay xildhibaan, xaaladda siyaasadeed ee xilligan jirta iyo dabcan isdiidooyinkan ee ku gadaaman doorashooyinku, iyagu door ma ku leeyihiin hoos u dhaca dhaqaalaha iyo sicir bararkan la dareemayo?
Ha, waa ku leeyahay, waayo yani xaalad aan deganayn oo fiiri siyaasaddu iyadaa kontrolsho. Waxaan hadda ka hadlaynay oo dhan waxa weeye inay siyaasadda kore ka timaado oo hay'adaha ku shaqale, masalan maxaa la yidhaha ganacsiga, hay'adaha wax soo saarka ku leh. Waxaa jiri jiray shan hay'adood oo wax soo saar oo sanad kasta oo guddi ah oo shira oo siyaasad leh, oo siyaasaddaasi ay fusho ilaa meesha u hooseysa, beerta ugu yar oo hal hektara ilaa dukaanka tegi jirtay. Ma leh, waxba kama jiraan. Waxaa lagu mashquulsan yahay waxaan cunana soo saarayn, dadkana wax siinaynin, shaqa male dalka, shaqaale male, shaqa lama qoro. Waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo kule xataa volunteer baan waayay inaan noqdo iskiis qof ugu shaqeeya wasaarad oo aan lacag qaadan yaan xataa laahay buu kuleeyahay. Marka waxaasoo dhan waa dhib taagan oo aan dan loo gelaynin, oo in fact wax ka qiimo daran lagu mashquulsan yahay, ma garata?
Waa tahay. Inta badan badeecooyinka la isticmaalo, sida adiguba sheegaysa, waa badeeco dibadda ka timaada oo dalkii wax soo saarkiisii wuu hooseeya haddii wax yar ay jiraan xataa. Arrintaas noocaas maxaa mustaqbalka dhow laga qaban karaa iyo midka dheerba?
Dabcan deganaan siyaasadeed horta waa in la helaa. Deganaanta siyaasadeed bay ku xiran tahay xaaladda dhaqaale ee dalka. Waa in la helaa, isla markaasna la xoojiyaa hay'adaha dhaqaalaha wax soo saarka kow, hay'adaha ku shaqale controlka, maxaa la yidhaahdaa, ascaarta iyo customer careka waxa la yidhaahdo, ama xataa sharikadaha waaweyn waa in lagu khasbaa in ay jiraan in customer care, dad yani daryeelka macmiilka oo ah inaan lagu qaaliyeyn qofka macmiilka ah oo wax gadanaya.
Macmiilka, daryeelka macmiilka,
Mathalan gurigaagaad ka dareemaysaa, waxaa lagu leeyahay wallahi maantay muxuu ahaa kiiladii sokorta ahayd waxaan ku soo gaday intaas, nus dollar bay ahayd, maanta $1 bay maraysaa, waa 100%. Burku sidaasoo kale, bariisku sidaasoo kale, baastadu sidaasoo kale, saliiddu sidaasoo kale.
korontadii iyo biyihii kor.
Marka waa waxyaalihii daruuriga ahaayo bayska u ahaa nolosha, asaaska u ahaa. Haddii aan marka siyaasadda la fariisin, tanna fariisan mayso. Waxaa weeye siyaasadda in la fariisiyo oo electionkan lagu heshiiyo doorashada, isla markaasna hay'adaha ka jira dalka, ama ha noqoto heer gobol, ama ha noqoto heer degmo, ama ha noqoto heer federaale, loo abuuro laguna kontaroolo hay'adaha La xoojiyo wax soo saarka kow, hay'adaha wax soo saar ku shaqa leh oo dadweynaha u badan, sharikadaha la dhiirigeliyo, muxuu ahayto wax dhoofinta la dhiirigeliyo, wax soo dejinta aan la dhiirigelin. Waayo markii wax dhoofintu ay fiicnaato baa dhaqaaluhu kobcaya, laakiin haddaad tahay dhaqaalo isagu wax consume garaynaya, wax cunaya bes oo aan waxba soo saarin, dee mar walba muxuu ahaa waad sicir barar iyo dhibaato dhaqaale iyo haddii Alla kuriya baad ku jiraysaa.
Hortay xildhibaane, adigu xildhibaan baad tahay golaha shacabka ka tirsan, aqoonna ula dhaqaalaha dabcan, wax badanna way kuu muuqdaan. Idinka doorkiinu muxuu yahay horta baarlamanku waxyaabahan dhacaya? Mase loo baahan yahay hay'ado ka madax bannaan doorasho iyo waqti kala guura oo mar kasta iyagu u taagan sidii nolosha bulshada loo badbaadin lahaa ee sicir bararka iyo waxaasoo kale looga hortegi lahaa? Aan kala qaaday su'aalaha. Doorkiinu waa maxay idinka horta?
Annaga doorkayagu waxa weeye xeer dejin iyo la xisaabtan dowladda ah.
Haye.
Xeerar badan waa soo dejinnay, laakiin waxaa muhiima xeerkii in lagu dhaqmaayo. Waa Soomaalidu waatan tiraahdaa 140, 114-kaan aqaanaa Qur-aanka, horta makaa akhrisanaya baa ka horeysa. Wixii hadday noqdaan nin wax warqad ku qoran keliya, xibri cala waraq ay noqdaan oo aan lagu dhaqmin, waa dhibaato. Soomaaliduna sideeda maba jeclaba waxyaalaha oo nidaamsan, oo dad uun iska reer baadiye asalkoodu ahaa weeye. Dowlad hirgelisa oo muxuu ahaa la xisaabtamaysa dadkii ku hirgelisa, mathalan la ganaaxayo male. Yani jidadkeennaa ujeeda adigu intaan cunay iyo halkaaba la gaarinba, jidadkii baa la hagaajin la'yahay, jidkiibaa yani hadda markaan soo socday meel walba xagga waxaa kaa soo gelaya mooto, xagga waxaa kaa soo gelaya bajaaj, xagga waxaa kaa soo gelaya baabuur. Yani nidaamkii taraafikada ahaa ee dowladda hoose ku shaqada lahayd, waxaan ka la'nahay war ha loo sameeyo A iyo B iyo C. Bajaajkan iska batay, wax hadday tiro bataan waa xumaanayaan, dhibaatay noqonayaan. A 2 maalmood ha shaqayso, B 2 maalmood ha shaqayso, C laba, iyaguna dhaqaalay ku helayaan, dariiqiina khafiif buu noqonaya. Wax kasta waa fawdo, wax kasta oo dhinac kasta aad u qaadid, cunno ha noqoto, wax soo saar ha noqdo, amni ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, ha noqoto, yani waxaan jidmaridda keliya xataa ha noqoto, wax kasta fawday noqdeen. Marka annagu dowrkiina laka rabay xildhibaan ahaan, run ahaantii aniga shakhsiyan waxaan qabaa markaan qiimeeyo inuu aad iyo aad iyo aad u hooseeyo. Haddana dee waktigii waaba iska dhammaaday, waxaan sugaynaa xildhibaano cusub inay yimaadaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwo shaqadooda qabsada oo dalka kan muxuu ahaa dhibaatada ka saara oo dowladda la xisaabtama. Dowladda haddaan la xisaabtamin, bini aadamka oo dhan ba haddaan uusan ka baqayn wax la xisaabtanta suu rabuu yeelaya. Marka xildhibaanada waxaa loo baahan yahay dadweynaha ama qabaa'ilka ama beelaha soo saaraya xildhibaanada inay soo saaraan dad garanaya waxaasaan ka hadlayno oo daryeelka nolosha ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay ku shaqaynaya. Haddii taa la helo, min tuulo ilaa baadiye ilaa maxaa la yidhaahdaa magaalo weyn, waa hagaagaysaa. Waayo nidaamkii dowladnimada haddii hadda masalan guddi baa jira, guddiga economiga la yihahdo, dhaqaalaha, guddiga dhaqaalaha, waxyaalahan hadda sheegayno dabcan shuruuc waa laga sameeyey, baarlamaanka waa keeneen, waa baas garaynay, laakiin ma lagu dhaqmaya? Maya.
Korjoogteyntii baa laakiin kala taadheen.
Joogtayntii waxaa la rabaa marka in la dabagalo oo cidda mas'uulka ka ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama agaasime ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, inta loo yeero TV-gan oo kale la soo fariisiiyo, sida adduunka ka dhacda, la yidhahdo haye, waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Ayaan dhaweyd waxaa la qoray waxyaalaha mathalan dhibaatada ah oo hantideennii layska boobayo. Mathalan kalluunka hadda ugu roonaa waxa noo haray, xoolihii waa sii gabaabsi, beerihii saad og tahay, waad og tahay, abaaro iyo haddii Alla ku ranya amni darro baa inta badan full fledged maaha, yani wax yar baa shaqeeya beerihii, wax yar. Kow kalluunkii qolo ayaan dhaweyd muxuu ahaa Global Initiative la yirahdo waxay qortay report bay qortay. Anigu waxaan ku jiraa guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, weliba kalluunka qaabilsanahay. 10 jeer baan arrintaa ka hadlay. Sharikadaha laysime la siiyey lacag aad u yar, aad u yar. 32 sharikadood baa waxaa laga qaaday 1 milyan. Waay marka mas'uuliyadda baarlamaanku waxay ahayd inay arrintaas la xisaabtanto. In fact waa isku daynay inaanu wasaaradda si fiican baanu coordination u wada sameynay wasaaradda kalluumaysiga iyo annagu. Waan hagaajinaynaa bay yidhaahdeen, laakiin ayaantan maadaama fasax la ahaa, reportkaas unbaa hadda jira oo aan rabaa inaan haddaa laydmo wasaaradda ay khusayso ee kalluumaysiga aan kala hadlo. Isku soo xoori, haddii hay'ad walba ay shaqadeeda aysan qabsan oo baarlamaanku ugu horeeyo, xukuumadda ku xigto, haddii Alla ku ron yahayey, Dowladaha hoose ku xigaan, amnigu ku xigo. Haddaan hay'ad walba shaqadeeda qabsan, dalku waa sii xumaanaya, hoos baa lasii aadaya. Marka dambena waxay noqonaysaa dee waxba ma maamuli kartaan. Waxa weeye systemka dowladdu, nidaamka dowladdu waa nidaam complex oo aad u isugu xirxiran.
Waa tahay xildhibaane, waxa su-aasha ugu dambeysay, hay'ado oo arrimahan qaabilsan oo iyagu aanay saameyn inta badan ku yeelanin, xataa hadday ku yeelato aanay saameyn sida xadkaasa ku yeelanin isbedelada siyaasadeed dhacaya iyo kala guurku, ayaga ma la samayn karaa oo dee dunidaba doorashooyin waa ka dhacaan?
Qaarkood waa samaysan yihiin. Waxaa ka mid a bangiga dhexaa ka mid a, inkastoo uusan xoog lahayn arrimaha mathalan monetary-ga, lacagteenna in la daabaco oo dalku lacagtuu lahaa lagu dhaqmo. Economy maba ka hadli, dhaqaalo maba ka hadli karaba haddaanaan lacag lahayn. Dollar baan wax ku gadanaa, dollarna ma lihin anagu, mana soo saaro. Waxaa ka mid a wasaaradaha ka mid a wasaaradda muxuu ahaa ganacsiga baa howlahan shaqa ku leh, wasaaradaha wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, wasaaradda maaliyadda, muxuu ahaa dowladduna markaa cashuur bay helaysaa, dakhli baa soo gelaya. Laakiin haddii aan muxuu ahaa curyaansan yahay wax soo saarkii iyo dhaqaalihii curyaan yahay, dowladduna waa curyaamaysaa. Marka iyaga ka go-anta.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan ka wareysanayay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sicir bararka maalmahan ugu dambeeyey amaba muddooyinka ugu dambeeyeyba laga dareemayay dalka, gaar ahaana caasimadda. Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir waxa uu isugu yeedhay guddiga amniga doorashooyinka dalka oo ka kooban taliska guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale taliska AMISOM. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ayaa waxa ay aada u faalleeyeen sidii loo adkeyn lahaa amniga doorashada goobaha doorashadu ay ka dhacaysay ee kala duwan. Waxaana shirkaasi markuu dhammaaday warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalada ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso wakhtigeeda.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal TV oo aad ka daawanayseen telefishinka. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa idinla socodsiinayay. Dib intaynu kulmi doono barnaamijka kan xiga, dhammaantay waxaan idin siinaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.